Sidoo kalena mararka qaar waxay noqon kartaa xaalado kasii halis badan. Haddii inta aanay ahayn, waxaa macquula infection kaadida ay jiro, waxaa macquula in keliya xanuun jiro, waxaa macquula in qofkaasi macaan leeyahay. Assalaamu calaykum. Ma ogtahay in colorka kaadidaadu inuu wax fara badan kaaga sheegi karo xaaladda caafimaad ee jidhkaagu ku sugan yahay? Marka horeba kaadidu waxay tahay dhiiggeenna oo lasoo miiray ama lasoo filter gareeyey. Dhiiggaaga marka lasoo sifeeyana waxa uu noqdaa kaadi. Marka dambe waxa uu dhiiggaagu ku sugan yahay iyo jidhkaaguna waxa sharaxaya habka ay kaadidaadu tahay. Haddaba ka waran haddii kaadidaadu caddaan clear ay tahay amba ay white tahay? Haddii kaadidaadu caddaan tahay, waxay sheegaysaa in biyo cabistu kugu fara badan tahay. Haddii biyo cabistu kugu farabadato oo aad isticmaasho biyaha intii loogu talagalay in ka badanna, waxaa dhacaysaa in jidhkaaga laga maydho oo kaadida la raaciyo macdanihii muhiimka u ahaa. Waxaana aad calaamad ahaan yeelanaysaa dawaq iyo wareer fara badan, uguna fiicna caafimaadkaaga. Haddaba inkastoo biyo cabistu wanaagsan tahay, haddii aad level sare u qaado oo aad dhaafiso halkii la rabay, xanuun bay noqonaysaa. Umana baahnid inaad halkaa gaadhsiiso. Biyo kugu filan cab, hana badinin. Kaadidaada markaad aragto inay caddaan clear tahay, waxaad u baahan tahay inaad biyaha iska dhinto oo aad iska yarayso. Ka waran haddii kaadidaadu huruud tahay amba yellow? Haddii kaadidaadu yellow tahay ama huruud tahay, waa tabtii laga rabay, waana normal. Kaadida huruudaahi waxa weeyaan kaadida nooca ugu fiican ee jidhkana ka bixinaya sharaxaadda ugu wanaagsan. Ka waran haddaba haddii kaadidaada colorkeedu uu yahay pink amba uu yahay basali? Haddii kaadidaadu ay sidan ama casaanka ka u dhowo kale ay tahay, waxay sheegaysaa in dhiig la socdo kaadidaada. Dhowr sababood baa dhiig ula socon karaa kaadidaada oo caadi ah. Tan koowaad waxay tahay inaad ku jirto waqtigii caadada oo dhiiggaasi kaa socdo, kaadidaadana wax macquula inuu ku milmo oo laga arko. Waa tan labaadee, dadka aadka u jimicsada ee jimicsiga xadka ugu sarreeya sameeya ee gymka taga, mararka qaar iyagana waa lagu arkaa in kaadidoodu ay noqoto pink ama mid dhiig la socdo ay noqoto, waana mid caadi ah. Intaa wixii ka sokeeya, waxay noqon kartaa in kelidaada dhagxan ku jiraan. Waxay sheegi kartaa infectionka keliyaha. Sidoo kalena mararka qaar waxay noqon kartaa xaalado kasii halis badan oo waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar u tagto, checking lagugu sameeyo, lana ogaado sababta kugu keenaysa in kaadidaadu ay noqoto casaan ama pink. Ka waran haddii kaadidaada colorkeedu uu noqdo orange ama uu noqdo liimiga colorka aynuu naqaano? Haddii liimi colorkaasi noqdo, waxa macquula in aad tahay qof faytamiinada isticmaala oo kiniin ahaan u liqa. Haddii qofka aanad ahaynna, waxa macquula in dawooyin ay kuu socdaan. Dawooyinkuna mararka qaar waxa dusha laga mariyaa ama la socdaa color aan dawada ahayn, laakiin loogu talagalay in lagu muujiyo oo looga dhiga astaan dawada. Mararka qaarna kaadida soo raaca oo color u sameeya orange. Labadaasaa noqon kara. Haddii aanad inta ahayn midna, waxaad u baahantay inaad dhakhtar u tagto. Wax macquula in xameytida xanuun ka jiro ama beerkaaga u baahan yahay in la checkimo oo la ogaado. Kaadidaadu hadday blue noqoto ama buluugga colorka aynu u naqaano, iyadana waxa macquula inaad dawooyin isticmaalayso ama waxaad hubsataa cuntooyinkii ugu dambeeyey aad cunto, waayo cuntooyinka qaar, gaar ahaan cuntooyinka cagaaran, waxa macquula in colorkaaga ay ka dhigi karaan kaadida buluug amba blue. Intaa wixii ka sokeeya, waxaad u baahantahay iyadana in lagu checkimo oo dhakhtar ku baadho, lagana baadho sababta kugu keenaysa xaaladan. Ka waran kaadidaada colorkeeda hadduu noqdo dark brown amba guduud, casaan guduud xiga aan idhaahdo, aan ku sharaxo. Dark brown hadday kaadidaadu noqoto, rasiin baynu naqaanaa. Hadday rasiin noqoto, waxay u badan tahay in biyuhu kugu yaryihiin. Biyuhu hadday kugu yaryihiin, colorkaasay kaadidaadu yeelanaysaa rasiinka ah. Haddii biyuhu kugu yaryihiin oo aad calaamadda aragto, waxaad u baahan tahay inaad biyo cabto, biyahana aad si fiican u isticmaasho, waqti iyo qorshana aad u samayso, waayo haddii biyo la-aan jirkaagu dareemo, keliyahaagu way dhaawacmayaan, waxyaaba badanna halis baad u gelaysaa caafimaad ahaan. Haddaba dark brownka ay tahay rasiinka hadday kasii madoobaato, ay xagga madowga kaadidu xigto, wax macquul ah ama ay u badan tahay in beer xanuun jiro. Waxaana aad u baahan tahay inaad dhakhtar u tagto oo uu ku baadho oo uu kaa ogaado. Sideed ku kala saaraysaa in biyo la-aan ku hayso iyo inuu beer xanuun ku hayo kaadidaada markay noqoto? Waxaad ku kala saaraysaa biyahaad cabaysaa. Biyaha markaad cabto, waa inay kaadidaada colorkeedu isbedelo oo ay nadiif noqoto. Hadday noqon weydo, waxay u badan tahay in xaalad kale jirto, checkinna waad u baahantahay marka. Okay, ka waran haddii kaadidaadu ay xoor yeelato iyadoo colorkeedu caadi yahay, amba ay u ekaato sidii biyo saabuun leh oo kale?
Mararka qaar dadka borotiinka aadka u fara badan isticmaala, dadka gymka intay qaadaan borotiinka walaaqda, xaaladaasi way ku dhacdaa. Waana astaan kuu sheegaysa in borotiinku jirkaaga ku fara badan yahay ee aad iska yarayso. Haddii intaa aanay ahayn, waxaa macquula infection kaadida ay jiro, waxaa macquula in keliya xanuun jiro, waxaa macquula in qofkaasi macaan leeyahay, waayo dadka macaan kalena kaadidooda xoor bay yeelataa maadaama sonkor fara badan ay soo raacayso kaadidooda. Ka warna doorkan kaadidaada colorkeedu hadduu noqdo mid ceeryaan leh ama cloudy ah ama u eg in qashin fara badan kaadidaada ku dhex jiro hadday tahay, maxay tahay? Maxaase ay sheegaysaa? Haddii kaadidaadu ay ceeryaamo fara badan leedahay amba ay u eg tahay mid qashin fara badan ku jiro, waxay kuu sheegaysaa in infection kaadida ahi uu jirkaaga ku jiro, aanad u baahan tahay in infectionka lagaa daweeyo intii aanu sare u kicin oo aanu keliyahaaga dhaawicin. Dhakhtar u tag haddii kaadidaadu ay ceeryaamada aad ku aragto ay leedahay, waana lagaa baari karaa, si fududna waa lagaaga daweyn karaa. Aad baa u mahadsantiin. Share gareeya videogan, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo u baahan inuu anfaco. Doctor Axmed Cabdicasiis, aad baan idin salaamaya.